Waxaana socda wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaa maalintii labaad furan suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a ganacsatada ayaan ka wareysanay.
Mahadsanid. Horta suuqa waataad weydeen oo wuxuu xirnaa muddo 3 maalmooda oo ay ku jirta maalinta Jimcada iyo 2 maalmood oo kale. Asbaabihii lagu xirna waxay ahayd xoogaa is-afgarawashaa dhex maray wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada, oo ay ugu dambeysay alaabtii dekedda oo qiimihii wax laga bedelay, sidii naloo sheegay taraafadii hore oo wasaaradda maaliyadda. Marka adigu alxamdulilah, waa saad ogeydeen oo saxaafaddu waa nala socotay, shirar baa dhacaya isdaba jooga. Dowladdii, wasaaradda maaliyadda gobolka, taliska ciidanka booliska qaybtiisa gobolka Bari, maxaan ku irahdaa, dowladda hoose oo maayarka uu hogaaminayo howlwadeenadeeda iyo wakiillo ka tirsan ganacsatada ayaa Khamiista shir ku yeeshay xarunta jambarka oo ay halkaas ka odayeeyeen jambarku. Adigu waxaa la isku afgartay in canshuurtiina laysla fiiriyo, rag odayaaloo naga xirnaana la soo daayo, magaaladana la furo. Annagoo isla markii amar baana la ku siiyey, amarkii waa qaadanay, xaggayaga suuqina waa furnay. Xukuumadduna qayb bay amarkii kolley ka fulisay oo waxay sameeyeen raggii akhyaartaha oo xirnaa waa soo daayeen ayagoo ku mahadsan. Maantana sidii lagu ballamay waxaa laysla fiirinayaa canshuurtii, maxaanku idhaahdaaye, alaabtii dekadda taallay oo tareefadeeda ay walta buuqa dhalisay oo wax laga bedelay tareefadeedii. Marka insha Allahu haddana war khayr baan rajaynaynaa oo aad iyo aad baan arrintaas rajo fiican looga qabaa. Waa dadkan dad waxa weye isle xukuumad iyo shacab, xukuumaddu shacabka u shaqaysaa, shacabkuna xukuumaddu u shaqeeyaa. Marka insha Allah xooladda xaaladda xoogaa adkaatay, adeegaas waa shacabku ka cawday ee shacab canshuur diidan ama dalkooda diidan maaha. Waxa wax lagu kala wado waa canshuurta laga qaado. Taa dowladdu waa garowsan tahay. Suuqa waxaa la furay gelinkii dambe ee maalintii Khamiista ilaa Jimcadii oo Jimca ahayd, oo iyadoo wadamanta badan suuq waa iska xiran yahay, laakiin maanta uu si buuxda u furmay. Saasayna macnaha ahayd, waana ku faraxsannahay alxamdulilah. Khayrna waa rajaynaynaa insha Allah inuu guul noogu dhammaato annagoo iswadana, annaga xukuumaddana, inaan arrintaas laga gudbo oo si wanaagsan oo dadka iyo dalka wadan u ah.
Anoo magacay leeraha Xasan Maxamed Xasan, kumada ganacsatada magaalada Boosaaso. Alxamdulilah, lamada maalmood suuqa hirinayay, laakiin maasha Allah shalay jimaaday inta dhateeba furunyi wal shaqaysadahay joogu deganyi. Alxamdulilah, iidan maybuahan kama hadnagaanada wariyaalka asxaabta iidan mahadsanyin. Maasha Allah, insha Allah kulley suuqa shaqeeya waan xaaladana faylata wal dhabe ma jiraan, alxamdulilah. Kolley yaamasku jari walaago maaragna suuqa isku hirinayay, walaagaasan dhamla qabday walku gudubay, suuqa fayleyi, wal shaqaysadahay, hooli shal socota, wal dhabe oo maaragna adaba halkii ama jiraan insha Allahu tacaala. Iidan may boo joogan fayley, maasha Allah.
Xasan Jelaan Cali Xasan Haykal, Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.